Soo dhawaad guys, aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan ka codsanaa haddii halkaan aad ka cusub tahay inaad subscribe ii saarto. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Oh my God, finally waxaan ku dhownahay 1.5. Caadi ayaa usoo jeexnay. Waa mahadsantihiin dhammaantiinaba. Waa wareey. Waxaa kasii codsanaa in aad ka mid noqoto asxaabta 1.5 milyan na gaarsiin lahaa. Berito 2 million lacala haddii aan gaaro, waxaan kaa soo raacaysa u dhahdaan 1.5. Marka aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Muuqaalkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay what a night, what a video. Coco Bule is here. Welcome, Coco.
Thank you, waa dhawahe.
Khafiifaa tahay maanta. Maanta khafiifaa tahay, Coco. Maxaa kugu dhacay? Masu ma macasheena miya?
Maya, waa soo cuntay.
Haye.
Bas le waxaa isdhawahay Asad muxuu ku weydiin doonaa
Waa nanaxsantaa miya?
Waa la
Isdeji, wax weyn ma ahan. Wax oo deep inside ma ku weydiinayo, wax iska simple oo dadka ay rabaan inay ogaadaan ayaa ku weydiin doonaa.
Okay.
Dadka qaar way ku yaqaaniin, dadka qaar aan ku aqoonin ayaa hadda ku bari doonaa. Calaa kulli xaal, muuqaalkeena saad ciwaan kusoo aragtay ayuu ku saabsan yahay, waa interview. You ready, Coco?
I'm ready.
Su-aalaheena badanaa waxay ku saabsanaan doonaan about YouTube.
Haya.
Caadi waa, wax kasta moo diyaar oo tahay?
Ah, diyaar ah.
Su-aasha ugu horeyso, Coco, waa tuma Coco?
Coco waa Kowsar Maxamuud Buule. Waa idinkana taqaantiin Coco.
Coco waxaad ka keentay Kowthar.
Ah.
Waalidiintaada Coco may kugu wacaan mise Kowthar ay kugu wacaan?
Wallaahi horta wax Coco Kowthar iyo wuco. Yani marka xitaa Kowthar aa maqlo, markii lii xanaaqsan yahay Kowthar liinaa. So qofkii Kowthar waa isku naxaa, maxaa haleesaa isnaa. Markii dacwo lii qabo le parentske, waalidkii igu wacaan Kowthar.
Okay, waa fahmay.
Inta kale Coco ya ahe.
Okay, magaca Coco Kowthar oo shortcut eh waay.
Ah.
Sanadkee baxsatay ama goormee bilaawatay in Coco lagu waco?
As long intaa xasuusanahe Coco le liidhahay, yani xaafadeena. Laakiin yani iskuulka meelahaas kale Kowthar caadi aa liiga dhahay.
Okay, waa fahmay. Su-aalaha kusii socodsiinaynaa. Coco waa inoo sheegtay waa tuma Coco, yani waxyaabahaas oo dhan waa inoo sheegtay. Marka Coco meeq jir waay?
45 jir. Sanadka dambe 46 noqon doonaa.
Meesha ma liska marabya? Okay, su-aashaas kaftan ay ahayd. Coco, waa ognahay ama dadka badanaa way ogyihiin inaad jaamici aad tahay. Marka maxaa baratay, Coco?
Nutrition aan barte.
Nutrition.
Also mass comna waan barte.
Laba isku baratay?
Ha.
Ma qalin jebisay?
Ha.
Wow. Marka hadda degree ma dhigi ma dhameysay mise masterna waa baratay?
Maya, master ma baran, laakiin laba degree aan barte.
Laba degree oo for 4 years eh?
Maya, way kala yar yihiin. Mid waxaa waay 2 years and half, midna waxaa waay 3 years.
Way kala yar yihiin. Wow. Maxaa u dooratay laba degree inaad baratid?
Ah, midna yani labadaba waa jeclahe, laakiin mid anaa doorte, midna aabahey ii doore.
Mid adaa dooratay, midna aabbaa kuu dooray.
Aabahey ii doore.
Waa warey. Okay, nutritionka kuu dooray aabbaa?
Aabaa ii doore nutrition.
Okay, tan kale adaa dooratay maxay tahay?
Waxaa waaye mass comm oo majorkeeda yahay public and relations, PR.
Okay, marka tay ku fiican tahay labadaas?
Walaahi labadoodaba waa ku fiicanahe, laakiin midda hadda ku shaqeeyo oo anina very interesting ii ah oo yani zaaid uu dhex jiro waxaa waaye PR. Public and relations.
Taas tan doorat waaye?
Tacan doorta waaya.
Marka tan aaba kuu doora kuma fiicnid waaye?
Maya, waa ku fiicanahay ayada xitaa, laakiin waxaa kala jirta yani shaqo oo yani caadi ha baratay but iyo mid aa ku enjoy gareynay sidoo yani adiga kugu dhex jirto ay kala yihiin. So marka I feel like anina ay ugu dhex jirto waa jeclahay.
Taa hadda aad ku shaqaysid maxaa waay marka? Ah, ta hadda aad ku shaqaysidna maxay tahay iyada ma?
Same waaye, taan hadda ku shaqeeya waxaa waaye PR waaye, public and relations.
Waa fahmay. Aqoontaas aa baratay waad ka qalin jebisay macnaha?
Ha.
Master laakiin ma usii gudbin, ma diyaarin?
Maya, insha Allah hadda master bilaaweya.
Okay, meeq sanaa shaqaynaysaa?
Hadda weli waa cusba, new graduate ah.
Okay, macnaha waqti dheer ma shaqaynaysid?
Waqti dheer ma shaqeynayo, laakiin hadda almost one year aa shaqeynaya.
Laba degree aa baratay, waad shaqaysay, horumaraa samaysay, yani Qurbaha wax ku baratay, waxyaabahaas oo dhan yaa kaa saaciday? Si free ma u heshay mise?
Maya, waalidiintayga saacideen.
Wow, ma aha scholarship?
No.
Su-aalo badan oo dadka ka guuxayaa jiro ama ciwaanka aad kusoo aragtaybo. Coco, waxaa tahay qof jaamici ah, laba degree baratay, sidoo kale haddana waa shaqaysaa. Waxaa inoo sheegtay waxyaabahaas oo dhan yani inay kaa saacidayeen waalidiintaada, sidoo kale haddana YouTuber aa noqotay. Marka qof wax soo bartay oo jaamic ah, laba degree bartay, intaasoo waqti ku baxay, marka aa YouTube kusoo biirtane oo YouTuber aa noqotay, channel Coco Bule waalidiinta ay arkeen, falcelintood maxay ahayd waalidiintaada? Sababtoo ah yani waxaad baratay, waalidiinta kaligood maaha, dad badanaa hadda jawaabtaas sugaya. Dadaa waxaa aaminsan yani qofkii wax barto haddii YouTube imaado qofkaas maa la yacni u noqonaa, ama social media ka aaminsan meel maa la yacni ah oo waxbarashadii wixii aad soo qabatay dhan ay tahay mid oo ka kace, ma fahante? Marka waalidiintaada falcelintood maxay ahayd marka aad YouTube kusoo biirtay, qof jaamici ah oo haddii ko YouTube furnayo?
Okay, su-aashaas laba xabay u kala qaybsamey. Koo, waxaa ka hadlaa midda ah dadka dhahayaan, yani hadda adiga ugu horeysa, dad badan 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 oo aniga aqaano, dadka i yaqaaneen, dadka Malaysia jaamacadda sila dhiganeyni, some of them waxay dhahaan yani, oo Coco jaamacada dhameysa, haddii ko ama YouTube u laabatay. So hal midaa fahansiinaa, YouTube-ka horta wax oo la dhahayo haddii kooma u laabatay ma ahan. Yani dadkii fahansan social media way fahmayaan. Social media ma ahan meel oo la dhahayo yani meel liidato horta ma ahan. Waa codka iyo source-iga lagu gaarayo dadka kale, yani wax yani waxaa waaya source oo lagu gaari karo dadka kaleeta maskaxdooda, because adduunka dhan hadda social media u dhammaaday. Haddaa rabtid generation inaa bedeshid, haddaa rabtid codkaada inaa la maqlo, haddaa rabtid dadka kaleeto maskaxdooda iyo maxaa la si u fikiraan iyo aragtidooda inaa ka bedeshid, meeshaan waa meesha lagu bedeli lahaa.
Social media.
Social media waay.
Waa garta.
Because hadda meel soo istaagtid ood microphone qabsay, nobody will listen to you, qofna ku dhagaysanayso. Laakiin haddaa source aa haysatid oo yacni codkaada aa ku baafisid adduunka meel kastay hadda joogaan YouTube dadka fiirsadaan, Soomaaliya, adduunka meel kastay Soomaali joogto afkeen fahmayso, YouTube way fiirsadaan. So marka meeshii oo maskaxda dhalinyarada yaryar oo hadda soo baxayso lagu bedeli lahaaye, I believe inay tahay
social media.
Yes. So marka sidaas darteed social media wax liita maahan. Haddaa wax baratay oo rabtid, yani waxbarashadaada bas le maahan inaad wax baratid oo xafiis tagtid oo shaqaystid oo lacag kasoo heshid, cidaada caawisid. Meeshaas maxaa ka baxayso? Dadka yani publica waxa usoo celin lahayd maxaa ku taroosaa dadka? Wax ma ku taroosid. Adile wax isku taroosid, adile wax isku baratay, adile jaamacad gashay, adile dhameys, adile cidaa biiloos, bes khalaas, meeshaasay codkaada uu ku egyahay. But laakiin when you're here oo dadkan ay ku yaqaanaan, codkaa waa gaarsiin kartaa.
Wow. Marka waxaa intaas oo kusoo koobi kartaa ama ugu jawaabi kartaa.
Haa, social media ayaa la yareysanin.
macnaha social media Yani ma ahan wax la yareysan karo oo la yasi karo.
Wax la yeesi kara maaha.
Dad badan 99% waxay aaminsan yihiin dadka YouTube ku jiro ama dad social media ku jiro wax maa la yacni inay hayaan.
Horta kinda yani Soomaalideena anaga hadda mostly dadka ugu badan oona ugu la arko meelaha laga arko, yani hadday ahaato TikTok, hadday ahaato YouTube, hadday ahaato meelahan kale, yani waa dad sometimes yani iska baashaalo waa la dhihi karaa. Laakiin daa micnaheeda ma ahan ma loo baahna dad wax bartay oo meeshaan imaado oo dadka wax gaarsiiyo. Ma loo baahna ma waa loo baahan yahay dadka wax barto. Had dad inaa wax fahansiisiin, wax yani maskaxda wax kasoo barateen adduunka keentiina daa rabtiin, ha ka xishoonina, meeshaan imaada. It's nice.
Okay, tan labaadna oo waalidiinta ah, markii aad YouTuber noqotay, falcelinta waalidiintaada maxay noqotay?
Wallaahi waalidkay zaaid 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 ay igu taageereen, because waxay og yihiin inaan wax qalad meeshaan ka haynin, wax qalad la imaaneynin, and only yani adoo iska baashaalaysidoo waxaa rabtid oo yani gameskan waxaan sameynaysid, but still generation waxaa jiraan social media ka aaminsan gabadhi imaato yani wax qalad ay sameynay. So mentalitygaas inaa bedelo.
Usoo gashay baxitaa dheh.
Aa soo gashay.
Inaa baraaruji aad samaysid, wacyigelin aad samaysid.
Ha, Waa iska baashaali kartaa, waa iska joogi kartaa, ceeb maahan.
Marka waalidiintaada wax kuma dhihinbo?
Wax maya.
Inay ku taageereen oo subscribe ku saareen maahane.
Of course, my waalidiintay my biggest fans ayaka waa habeen kasteeta way sugaan YouTube-kaa soo gelinaya.
Waa waray, maasha Allah, halkaan ka salaameynaa. Su-aashaas jawaabteeda waxaa rajeynaa inaad ku qanacday. Sidoo kale waalidiinta isku mid ma ahan. Waxaa jiro waalidiin ubadkooda u diidayo social media, waalidiintaas oo aaminsan social media inuu wax xun yahay amaba wax daciif u yahay. For example oo kale, hadda ani YouTuber ah.
Waxyaabahay ka arkeena problemkaas keenaya maahano.
Iyo welibana yani ilbaxnimada iyo horumarka still no yar.
Waa zaa'id.
Ma dhihi karno?
Ha.
Ya, inkastoo hadda aan fafahmoono.
Waa fahmona, although anakoo fahmoono, but haddana again yani qof kasteeto fiican oo social media imaado xumaanaa loo raadiyaa.
Exactly, yeah.
Muxuu ku qaldan yahay qofkaas, maxaa xumeyn karo, inaa lasoo helo aa laisku dayaa.
Barobi, ha.
So marka dadka waxaa ka codsanaa dadkii fiican oo nii imaadaan fiicnaantooda kusoo dhaweeya, xumaantooda haraadinina.
Ah, barobi, beentaada ma wax walba wanaagaa loo fiirinaa, dhanka wanaagaa loo fiirinaa. Calaa kulli xaal, waxaa hadalkaas aan ku keenay, waxaa jirto yani Malaysia waa ogtahay dad badanaa collaboration sameynaa, dad oo waxaa jiro oo rabo inay yani channelkii kasoo muuqdaan, la barto, caan noqdaan, si hadhow haddii la barto oo kale wejigood igana ay u faa'iidaystaan, ama YouTuber ha noqdaan ama yani waxyaabo kale ha sameeyaan. Macnaa waxaan ula jeedaa dad halkan ku nool oo waxaa jiro oo u baahan inay channelkii kasoo muuqdaan oo kale. Dhowr jeer kale waxaa u badan gabdhaha video la sameynay, iyadoo faraxsana imaaday, anoo ka ogolaada inaan video sameyno, iyadoo faraxsana imaaday, waa baashaalnay, game sameynay, dhag dhag dhag. Markii gurigeeda ay tagto, iyadoo 50-50 ay kusoo waceen oo waxay ku dhahay siduu hadhow haddii lagu kaco maxaa sameynaa, videogaas ma ka saari kartaa? Walaasheeda u sheegay, Allah ay dhahday, aabayaa kaa celinaayo iyo waxyaabahaas, ma fahamad, gabadhii waa la cabsi geliyey. Marka dhowr jeer aa dhacday inay yani video markaa gabar la duubo oo kale, anoo wiil stiil, anoon jecel jecel jileynin, anoo qof gabdhaha waxaad gudbeynin, Taataawaneynin oo kale, game caada dhiluna, markaas ay si cabsaneen waalidiinteeda ka cabsaneen, taas oo ah yani waalidiinta inay still social media ay ka aaminsan yihiin wax khaldan.
Game ciyaaraysiin normal. Hahe, waalidiinta anakaa ka cabsiinay, so you guys social media si fiican aa u isticmaalno, please.
Ah, si khaldan yaa loo isticmaalina. Ya, waa wareey. Calaa kulli xaal, su-aalaha waa kusii socodsiineynaa. Coco waxaa inoo sheegtay muddo sanad aan dhammayn inaad shaqaynaysid, haddana YouTuber aad tahay. Shaqadaada oo hadda aawadid YouTube-ka dartiis ma ugu bixi lahayd? YouTuber badan oo hadda joogaan oo aad taqaaniin iyagoo shaqeynaya, shaqadoo dartooda ugu soo tagay si ay YouTube-ka ay ugu xamaashtaan ama dhaqaale ay ka helaan. Marka Coco, aad shaqadaada YouTube-ka ma u dhaafi lahayd, ma u tegi lahayd YouTube ahaan, ma usoo jeesan lahayd adig?
Maya, ha igu soo qabanina laakiin
Beriga maali adoo shaqada kasoo tagta oo YouTube soo jeesataa loo arkaa.
Maya, yani ani hal midaa yani maskaxday ku jirto oo ah YouTube shaqadeeda ma uga soo tagay, laakiin YouTube will help me shaqadeeda horumarkaa raba inaa ka gaaro, inaa ku gaaro. Ma fahamtay?
Sidee? Micnaa?
Yani YouTube will be wadada oo yani ii fududeysa shaqadeeda, haddaa si kale u dhigan.
Manaa shaqadaada waxay ku fududeynaya YouTube-ka miya?
Maya.
Eh.
Yani shaqadeyda maxaa waaye? PR waaye. Maano?
PR. Ahaa.
So it will social media and PR also connections ay leeyihiin, ma fahamti, xiriir ay leeyihiin. So that xiriir ay leeyihiin uga faa'iidaysana ma ahane ma uga tagaya. Yani waxaa jeclahay just to pursue inaa YouTube sameeyo.
Okay, PR maxaa loo soo gaabay?
Public and relations.
Public and relations, okay.
Yeah, yani in general waxaa waaye communication waaye.
waxaa baratay Okay, waxaad baratay oo weliba haddana aad ka shaqaysid PR-ka, yani xiriir la leh ama communication noqon karo social media.
Ha. Yani generally Communication dhan yani wuxuu ku tiirsan yahay, main sourcegiisa waxaa waaye social media. Communication and PR labadaas ma kala haraan. So marka waxay ku tiirsan yihiin waxaa waaye
Social media. Wow, YouTube-ka shaqada muu dhaafi lahayn micnaha inaa kusii ziyaadisid oo ganacsigaaga ama waxaas oo kusii kordhisa le maahan.
Muu dhaafi lahayn,
Waa wareeg, ma laga yaabo laakiin inaa
oo inaa adduunyada dhan isku soo xeero just to no.
oo YouTube Ah, ma noqonayso.
No.
Okay, waa fahmay, waa wareey.
Marka faa'iida ay ku eeda dhihi karnaa kusoo biiristaada YouTube.
Faa'iida 100%.
Okay, Coco, waxaad gaartay ama record aad u dhigtay Soomaalida, rekoorkaas oo ah 3 days inaad 100K subscribe aad ku gaartay. Maxaa dhihi karnaa midaas?
Wallaahi, that one, ma aragtay, maxaa la leeyahay, Coco hadda YouTube ma kusoo biirin.
Mar hore alka saama qofta camal.
Hadda YouTube ma kusoo biirin since 2017. Arrimaheena vlogs lasoo duubi jirtay. Asad markuu YouTube soo gala, asigana yani weela joogta leh soo marka waa la arki jiraa, la dhehe weji oo dadku cusub ma ahan, soo shacbiyaday soo diyaarsate markay is ogaatay inay ready tahay ee intii baataa la dhehe.
Ma ku qorshaysneed marka inaad YouTuber noqonaysid?
Adina waa ogteenin, waa ogey miyay qorsheysneen.
Been ma.
Totally, hal habeen xitaa inaa seexde makusoo kicin, yani tomorrow YouTube furana. But waa iska dhacday, way qadarneed, qadar Ilaahay ahayd. So qadartii Ilaahay ay iskee tootooste Mr Bean camal. So I'm here. Waxaa hela dad i jecel oo yacni idhahayaan, "Kookooye, maanoo imaatid YouTube, maanoo furtid?" So marka dadkii jeclaa anin waxaa dhahay, "Why not?" So marka at the end of the day waa kan ahay, waa imaaday, waa iskeenay.
Okay, dadka kula taliyey oo sidoo kalena aad la tashatay inaad YouTube furato, waalidiintaad ma ku jireen?
Ha.
Of course, maku taageer lehna dheh ileen.
Of course. Yani horta the main person, haddii been la sheegaynin, oo YouTube si fiican iga gade, adi ahayd. Habeen, maalin, duhur, casir, xataa haddaa agtiis joogin oo maqanahay, way soo wici jir, "Warkoo gooye, maxaa sameynaysaa? Maa YouTube soo gashid?"
Walaa been ma ahan, dhalinyar kasta weydiyo halkan ku nool, qof walba oo maanta YouTube soo gala oo kale ama magac ka sameeyo, horta inta aan la taliyo waxaa ka badan inta dhehayso yani YouTube inaa kusoo biiraan rabaa ee see waay. Dadaa kale inay YouTube kusoo biiraan web ku qorsheynayo ay ku imaanayaan fikrada ku darsaneen. Dadna waxay yihiin sida ado oo kale iyo maasha Allah gabdho badan halkaa inaa ka sheega marabo still waxaa loo maleynaa inaa sheeg sheegiisa u baahanay ama inaa bunbuunoy dadkaa loo maleynaa. Gabdho badanaa jira kalo ama wiilal uu kamid yahay Ceed oo kale xitaa Cumeer uu kamid yahay ha iyagoo YouTube aan rabin aa ku tashkiiliyey.
Cumeer also he didn't want inuu soo galo.
Fikradaas keligay ma lahayn, dad badan aa wada lahayn in YouTube asxaabtaas loo wada furo. Haddana waa aragtay, maasha Allah, boosay ka yihiin meesha, ma fahantay? Marka dadkaas oo kale adigaa yani halkaan kaa siinaynin, waxaa arkaysaa inaad markiiba ku dhiirgelisid inay YouTube kusoo biiraan, sababtoo ah YouTube-kii way kula soo muuqanooyiin, waxna way ka fahansan yihiin. Marka maxaa diidaya? Marka aad saasay ahayd, YouTube-kan waa kasoo muuqatay, waxna waa fahantay. Marka inaad YouTuber noqoto yani wax ma dhaaminbo. Marka sidaasa ku noqotay.
So marka main reason ko qofka igu tashkiiliya adigoo ahaa. Second, of course, waalidiintay waa la hadlay and they were like, "Why not? Haddaa wax fiican kasoo jeedinaysid oo yani dadku wax ugu kordhinaysid, it's fine, soo gal."
Yeah. Waa wareeg. Calaa kulli xaal, su-aalaha kusii socodsiinaynaa kolo Coco. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, Coco, waxaa aragnay gabar aad ku eg, sankaaga, afkaaga, indhahaaga, khanjahaaga, sunyahaaga, xitaa codkaaga, xitaa ismaalkaaga. Waxaa lagu magac daray gabadhaas Fanta Buule.
Fanta
Asxaabta le Fanta Buule dheh. Mar barnaamij ay Astaan TV ay wax kasoo tawinaysa la arkay, isla markii waa lasoo qabtay, sababtoo ah yani been maahan, waa aada isku egtihiin. Marka gabadhaas maxay tahay, Coco?
Gabadhaas Faanta Buule idinka u bixiseen, but Faanta Buule ma la dhaho.
Laakiin beela magacaas Fanta Buule dheh baxsataa beele. Ya.
Dadka u bixiyeen, but magaceeda saxda Maryan waaye. I think Astaan waa ka aragteen, waxay soo baratay early childhood education ee baratay.
Idan waxay kamid tahay ardayda halkan ka qalin jibiyey.
Ayadana Malaysia joogta. Idinka hadda la arkoosiin Faanta Buul, Faanta Buul oo bixin. Asad iyo YouTube-kooda ay kasoo muuqan jirtay, but adinka ma arki jirin. So hadda waxaa aragteen videoyaasha oo Astaan Ubad yani ay ka sameyso, aa soo aragteen, saasaa marka soo qabateen, waa soo qabateen.
Aad weyn, aad weyn. Hay, marka iska barta gabadhaas. Coco, afkaaga aan ka maqalno, maxay tahay?
Walaashay isku aabo isku hooyo dhahde waaye Faanta Buule. Early childhood education ay soo barate.
Maxay qabataa xagga Soomaaliya hadda?
Ah, maxaa la dhahaa? Soomaaliya hadda waxay leedahay company oo u shaqeeyo as a IDE center aa la lahaa.
So marka maxaa la lahaa, waxay training siisaa xanaanooyinka, maxaa la macalimiinta and ilmaha yani yaryar manhajkooda ee toosisaa yani. Waxaasay ku shaqo leedahay. Also Astaan Ubadna way ka shaqeysaa.
Okay, waa fahmay. Calaa kulli xaal, kambanigeeda wixii information ah waxaa soo gelin doonaa dhanka descriptionka.
IED Center horta waxaa loo soo gaabay Initiative for Early Childhood Development Center. Waxaa ku shaqeynaa as a service u shaqeynaa, service yaa bixinaa. Waxaana ka shaqeynaa waxbarashada caruurnimada hore. Waxaan ahnay xarun la talin oo la talisa xanaanooyinka, waalidka iyo ilmahaba. Xafiiskeena sida saxda ah waxaa furnay 2021.
Wixii information ah waxaa ka heleysaa dhanka descriptionka hoose, meesha ka booqo. Waayahay Coco, su-aalaha kaftanka usii gudbinaa. Waxaasoo dhan waa aragnay, entertainment waa aragnay, waxbarashadaada waa aragnay, shaqadaada, waxaasoo dhan waa noogu sheekeysay. Dhanka jaceylka soo isku tihin?
Ma isku fiicinin.
Isku fiican. Laa ilaa khasaara taa markaas. Ya, muhiimad ma oho jaceylka, muhiimad ma ahan, maa muhiimad adaa aaminsan, laakiin muhiim waay wallahi yaab waa. Okay, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay Coco, waqtiga qurux badan aana siisay. Videogan keliya waxaan u sameeyey su-aashaas inaan ku weydiiyo. Dabcan dad badan ay ku guuxayaan. Marka adiga
Actually muhiim waay topican, debate inaa loo sameeyo.
Ah, haddii aad tahay qof wax barto oo kale, YouTube ma kusoo biiro lahayd? Dad badan oo waxaa jiro shaqadood uu soo tegay inay YouTube-ka yacni ay u imaadaan oo ay ka shaqaystaan.
How many billionaires oo YouTube ku jiraan aa jiraan adduunkoona wax soo bartay?
oo YouTuber ha Of course. Yeah, oo waxna soo bartay.
A lot of them.
Aha. Calaa kulli xaal, haddii aad shaqayso, shaqadaada YouTube waa ugu bixi lahayd oo YouTube ma ka shaqaysan lahayd? Fikirkaaga insha Allah commentina la wadaag. Dad badan aragtidooda ayaan arki doonaa. Intaas ayaan jeclaystay Coco inaa barnaamijkan maanta aan kula wadaago. Waana ku mahadsan tahay waqtiga qurux badan.
Lacala one thing, lacala if it happens oo Soomaaliya lacala wax ka dhaqo, don't tell me YouTuber ayaad waa ni garaaca.
Kaftanoo noogu tuurtay. Ya, calaa kulli xaal, waa kay waa isku sarbey waa meesha. Waxaa ku mahadsantihiin daawasha muuqaalkan aad daawatay. Waxaynu balanaa muuqaalkan muuqaalada xiga. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye. Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhex aase.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhex aasay. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, soo nasiibku ma dhaxo. Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhex aasay.